Dadku xaq bay u leeyihin su-aal idin weydiiyaan, idin yidhahdaan idinka iyo shabaabku maxaad ku kala duwan? Shabaabku waxay leeyihin xukaamtani waa kufaar, idinkuna waxaad leedihin waxaanay wax ku xukumayaan waa kufriya gaalnimo. Qaarna acyaantoodii iyo laf ahaantoodii baad u gaalaysiiseen. Arrintaa waxaa ka dhalanaya mar hadday kufaar yihiin dee waa in dadka muslimiinta laga dulqaado, soo maha? Waxaan hadda ay fulinayaan waa wixii aad ku tarbiyadayseen kutub Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Abu Cali Mawduud iyo ku qorayd. Iyaguna waa sheegaan arrintaas, waana idinkaga garjoogaan. Waxay idhahdaan waalidiintayada ahaydeen bay idhahdaan. Ragga qaarkood baa hadalkaasi uu ka duubay, Fuaad Shangallo ahaa baan u malaynaya, oo madaxa shabaabka ka mid a. Jihaadkaadna barteen ood nagu ababiseen. Marka dee tii uu sheegaya Sheekh Axmed Samadowla, hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen, meesha dowlad baa loo socday in la keenee, dee arrintaas iyagay u taallaa, laakiin halka loo socday waa halkaas buu ku leeyahy. In kitaab la dhigo la dhaa madaxweynahan joogaana waa muslime, yaan lagu bixin oon laga hor iman oon dadkana laga hor keenin, isaga un ha la saxo. Heshiisku muu ahayn buu leeyahay Axmed Cabdisamed. Waxaan u baahannahay faariq mu'athira inaad noo sheegtaan, wax la taaban karo, xukumka saamayn la taaban karo ku leh oo idiin dhaxaysa. Inaan dhalinyaro ah oo masaajid ka hadla oo idhaahda xaakim hebel waa muslim, xaakim hebelna waa muslim, xukaamtana ma gaalaysiina, dowladnimada dooni mayno, xukum iyo kursi uma soconee, jamaaca dacawiya baanu idinka maydhi mayso. Waxaa taa weheliya dee marka hore iyagoo shabaaba oo dagaalamaya oo dadka laynaya ayaad nagula doodi jirteen inay yihiin mujaahidiin. Maxaa iska bedelay shabaab? Midda kale, hadalkaa meelaha ku qoran ee mujmalkaa, walaa nara alkhuruuja calaa aimatina wulaati amrina, dee marba waa sidii loo fasirto. Haddaanad kuwan uba haysan inay yihiin madax muslimiina, hadalkaas miyuu ku dabaqmaya? Dee kuwa dabaqmaya, dee kuwa isagu muslim u haysto buu hadalkaasi ku dabaqmaya. Ilay ma odhanayaan xukaamtan muslimiinta hadda noo taliya, saa ma odhanayaan marnaba. Hadalkaa caamkaa bay isticmaalayaan. Manhajkooda laftiisa ayuu ku qoran yahay takfiir alxukaam. Waxay kala qaadayaan nin xaakimo oo diinta wax ku xukumo oo mas'ale iyo laba iyo ku khaldamay, laaluusha qaata ama eexa sameey, kaasi waxay leeyihin gaalnimo diinka baxa maaha. Iyo nin dejiyey xeer shareecada khilaafsan, walow hal xeerba ha noqdee, hadduu doonaya inta kaloo dhan diinta ha ku waafaqo, halkaa xeer buu ku gaaloobayaa bay leeyihin. Waxay raaciyeen ereyga waxa weeyaan ragbatan canhum, macnaa inaanu doonahayn awgeed weeyaan macnuhu. In hadalkaa takfiir alxukaam ay uga jeedaanna waxaa caddayn u ah mashaaikhdooda manhajkooda sharaxday, saasay ku sharaxeen. Hadday tahay Bashiir Salaad iyo hadday tahay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah, isna Kismaayo lagu dilay, saasuu ku sharaxay. Bal wuxuu leeyahayba lajnadii dejisay, guddidii samaysay xeerka Xisbulictisaam, waxa ay qaateen alqowl bitakfiir, qowlka odhanaya xaakimka xeer shareecada khilaafsan wax ku xukumaa inuu gaali, kaasay qaateen buu leeyahy. Intuu khilaaf iyo wax ka warramo kaasay qaateen. Hadalkiisuna wuu duuban yihi oo YouTube-ka ayaad ka helaysaa. Marka hadalkii culimadooda iyo madaxdoodu waa kaas. Waxay sheegayaan in xukaamta maanta jirta ee qawaaniin ama xeer wax ku xukumtaa inay kufaar yihiin. Majaalistan markaa almajaalis tashriiciya kuwan xeer dejinta, iyagana inay kufaar yihiin bay sheegayaan. Masale kale imikaba yay nala gelin oo sheekh hebel baa saa yidhi, sheekh hebel baa saa yidhi iyo niqaash mas'alada lafteeda laga niqaashay hadda ma taagnin. Hadda waxaynu taaganay idinku maxaad qabtaan, taasi haynoo dambaysa. Horta idinku waxa qofka khasmigeed masalada ka doodaysaan wuxuu mas'aladan ka qabay mowqifkiisa horta soo inuu caddaado maaha. Hadda waxaynu ka hadlaynaa idinka mowqifkiinu waa maxay ictisaamow. Annagu kaa aan caawa halkaa ka akhriyay baan idinku haynaa, oo hadalkii culimadiinna oo duuban ah oo qoran ah oo manhajkiinniina idinku qoran. Haddaad leedihiin arrintaasi waa arrin khaldan diiniyan, waanu ka noqonno, Ilaahay baanu uga toobad keennay. Inaan dhalinyaro ah oo masaajid ka hadla oo idhaahda xaakim hebel waa muslim, xaakim hebelna waa muslim, xukaamtana ma gaalaysina, dowladnimada dooni mayno, xukum iyo kursi uma soconee, jamaaca dacawiya baanu idinka maydhi mayso.
Ile kanaa dadkii hor yaalla mogta oo YouTube-kii ku jira oo meel walba ku duuban, idinkama maydhayso. Annagu aad baan u jecel lahay manhajka noocaasa inaad iska daysaan, wallaahi wabilaahi watallaahi saasaan u jecelahay, oo xaqa aad u soo noqotaan oo Ilaahay daraaddii aad uga toobad keentaan. Laakiin dee arrintaasi waxay u baahan tahay geesinimo, inuu qofku geesinimo u yeesho wixii ka khaldan inuu si cad u sheego. Arrintan noocani waa ta dagaalku ka dhashay. Dadku xaq bay u leeyihin su'aal idin weydiiyaan, idin yidhahdaan idinkiiyo shabaabku maxaad ku kala duwantihin? Shabaabku waxay leeyihin xukaamtani waa kufaar, idinkuna waxaad leedihin waxaanay wax ku xukumayaan waa kufriya gaalnimo. Qaarna acyaantoodii iyo laf ahaantoodii baad u gaalaysiiseen. Arrintaa waxaa ka dhalanaya mar hadday kufaar yihiin dee waa in dadka muslimiinta laga dulqaado, soo ma? Awood ma loo hayaa mise looma hayo? Hadda munaasib ku tahay mise munaasib kuma aha? Arrinta noocaasi waa arrin dood geli karta un iyo niqaash. Laakiin dagaalka ay shabaabku wadaan wixii uu ka dhashay waa waxaa madaxda iyo culimada ictisaamku ay ku hadleen, kaasuu ka dhashay. Hadday iyaguba u haystaan inay muslimiin yihiin dembaabsan, dhiiggooda may xalaashadeen, waa gaalo murtadiina bay leeyihin, laanna yaxkumuun bigayri ma anzala Allah. Waxay leeyihin yuwaaluuna alkufaar. Idinkuna gaar ahaan Sheekh Umal, muwaalaat alkufaar waa kufri baad tidhahdeen akbara min gayri tafsiil. Waa jiraan rag masalada mar dambe wax ka qoraysa Shibil oo kale oo tafsiilkii ahlu sunnaha geliyey. Marka usuusha laga duulaya la eego maxaad ku kala duwantihiin. Hadday noqoto dowlad islaama in la baadi goobayo, waa kuwa odayaashiina sheegaya inaad baadi goobaysaan iyo culimadiinni, oo xisbiga ta loo sameeyey taa inay tahay ama waxyaabaha loo sameeyey ay ka mid tahay. Hadday noqoto dowladahan jira inaan islaamnimada la ictiraafsanayn, hadday noqoto waxa weeyaan in lala dagaalamo oo xoog meesha lagaga tuuro ama xeelad la isticmaalo dadka lagu kiciyo deetana mawjadaasi la fuulo. Waxaan u baahannahay faariq mu'athira inaad noo sheegtaan, wax la taaban karo xukumka saamayn la taaban karo ku leh oo idiin dhaxaysa waad ku kala duwan tihiin. Waxaan hadda ay fulinayaan waa wixii aad ku tarbiyadayseen kutub Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Abu Cali Mawduud iyo ku qorayd. Iyaguna waa sheegaan arrintaas, waana idinkaga garjoogaan. Waxay idhahdaan waalidiintayada ahaydeen bay idhahdaan. Ragga qaarkood baa hadalkaasi uu ka duuban yahay, Fuaad Shangalla ahaa baan u malaynaya oo madaxda shabaabka ka mid a. Jihaadkaadna barteen oo nagu ababiseen. Marka dee tii uu sheegaya Sheekh Axmed Samadowla, hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen meesha dowlad baa loo socday in la keenee, dee arrintaas iyagay u taallaa, laakiin halka loo socday waa halkaas buu ku leeyahy. In kitaab la dhigo la dhaa madaxweynahan joogaana waa muslime, yaan lagu bixin oon laga hor iman oon dadkana laga hor keenin, isaga un ha la saxo. Heshiisku muu ahayn buu leeyahay Axmed Cabdisamed. Marka su-aashu waxay tahay faariq noo sheega, faariq wax usuula oo aad ku kala duwantihiin noo sheega. Weliba waxaa taa weheliya dee marka hore iyagoo shabaaba oo dagaalamaya oo dadka laynaya ayaad nagula doodi jirteen inay yihiin mujaahidiin. Maxaa iska bedelay shabaabkii? Waxa weyne iska bedelay xukunkii bedelay waa maxay? Marka hore ay mujaahidiin ku ahayn haddana ay khawaarij ku yihiin. Waa idinka rabnaa taas. Aqwaashanna meel saara. Haddaad ka noqotaan oo tidhaahdaan waxaasi waa khalad naga dhacay oo xagga manhajka ah, Ilahay baan uga toobad keennay, ood bayaan ku soo saartaan si dee looga bogsado, aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu, si aad u dabaqdaan si looga bogsado, idinkana dumadiinu ay beri u noqoto. Wallahi san anagu jecel waa sidaas, inaanu idin wax idinka sheegno ama idin eryeenno ama idin xagxaganno. Arrin waxa weeyaan aanu sidiisa u doonayno ama aanu ku raaxaysanayno ama aanu wax adduunyo gaara ku helayno maaha. Waxaasun baanu anagu rabnaa in la saxo. Haddii la saxana oo manhajkii saxda ahaa ee xaq ahaa loo soo noqdana, waa ku farxayna arrinta noocaasa, waana idinku hambalyayna, waana idinku jeclaanayna. Laakiin iyada oo wallaahi nama qancinayso Qalbigeyguna kuma degayo iyadoo waxa aanu maqlayno oo aanu akhriyayno in quyar maalinba mid intuu meel ka hadlo uu hadal kale iska idhaahdo. Muslimiin baanu haysanaa iyo kursi dooni mayno, suldo iyo dowladnimo uma soconiyo, jamaaca dacawiya ayuun baanu nahay iyo qoladaasi annaga nagamay farcamin oo manhaj annagoona ku tarbiyadaynay kuma socdaan iyo taasinama qancinayso. Waxaana qancinayaa waa laba midkoodu: inaad masaa-ishaa sidaa ugu adkaysataan aad tidhaahdaan annaga manhajkayga waa kaas, waxaan dowladda islaam uma haysano, dowlad islaam aanu baadi goobaynaa, taasaanu xisbiga u samaysanay, sidaanu kursiga kaga tuuri karno ayaanu kaga tuuraynaa. Dee warkeenu uu caddaado sida raggaaba dee dagaalamaya warkooda u cadiyay ee markii horena arrinta aad ka midaysnaydeen, iyo inaad si cad u tidhahdaan waxa waa ka toobad keennay. Waa arrintan habeenkii horena sheegae, labadaa wixii ka dhexeeya waa yacyacood iyo muranuun. Hebel baa yidhi ma qabno, oo soo kan sheekhoodii u weynaana sidan la isaguna, oo soo kan amiirkoodii, oo soo kan amiirkii hore, oo soo kan waxa weeyaan sheekhii u weynaa, oo soo kuwan kuwii manhajkooda dejiyey. Qofka taasaa ka hor imanaysa, wixiina dee isdiidooyin ayay noqonayaan. Ilahayna waxaan idinka baryayaa inuu xaqa idin waafajiyo sida xaqa ah. Qofku inuu naftiisa difaaco wallahi waxa uga fiican in uu xaqa u noqdo, walow shaydaankii dadka qaarkood ba ha ku lahaadaan cid baad u jabaysaa. Wallaahi ta uu cizo iyo sharaf iyo guul adduunye aakhire uu ku helaya waa inuu xaqa u noqdo oo warkiisu uu caddaado. Waar markii hore sidaa waa qabnay, waxbaa naga si noqday, manhajka noocaasa waa ka soo noqonnay, ilaahay baan uga toobad keennay oo cad oo bannaanka lala taagan yahay. Ma axsana haada, taasaa ilahay agtiisa cize iyo sharaf lagaga helaya. Laakiin arrin lagu wareerayo oo qofka idin dhegaystaaba uu wareerayo, nimankii soo kuwan yidhi xukaamta muslimiin baanu haysanaa, oo haddana uu arkayo u dhegaysanayo YouTube-ka culimadii kaloo ka buuxdo oo leh mae kufri bay ku sugan yihiin, qaarkoodna acyaantooda takfiirinaya, oo wareerun bay taasi ziyaadinaysaa. Murankan iyo dooduna sidaa waxa weeyaan ku dhammaan mayso. Ilaahay dhammaanteenba xaqa hayna waafajiyo.